Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan bayeenta islaamka ah, Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu ka badbaadiyo shartan sharwadayaashu ay adduunka ku shideen ee ay suhyuuniyaddu ka mid tahay, iyo daadadka iyo biyaha iyo waxyaabaha dabiiciga ah ee dunida lala uumay ee meel walba saameeyey. Intaa dabadeed, barnaamijkaa saaka usoo fadhiistay oo wuxuu yahay isla xisaabtan ka dabatag iyo inaan dowladdeena kula xisaabtanno isqabadsiin waxa ay sheegayaan iyo ficilka muuqda ee la socda hadalkooda oo aan leenahay bal labadan isqabadsiiya. Waad mahadsantihiin. Intaan intaa gelin, waxaan doonayaa aniga oo ku hadlaya magacayga Islow Daahir Islow Socdaal Islow Abtidoon, aniga oo ku hadlaya saldanadda reer Islow ee beesha Murursade, aniga oo ku hadlaya magaca guud ee reer Geedimaar, inaan halkan tacsi tiiranyale uga diro qoyska reer Nageeye Cali Iidle, guud ahaan reer Galhareeri, guud ahaan reer Ceelbuur, guud ahaan reer Muqdisho, beel ahaan beesha Karanle, ehelada iyo axsaabtii guud ahaan uu ka geeriyooday marxuum, Ilaahay ha u naxariistee, Geesay Nageeye Cali Iidle oo 9-kii bisha November ku dhintay waddanka Netherland. Ilaahay waxaan uga baryayaa, nooga baryayaa guud ahaan inuu samir iyo iimaan naga siiyo Geesay. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa meeshii uu ka tegay meel ka wanaagsan oo uu yidhaahaa kah Ilaahu adaa dhibkeeda isoo dhaafiyey in Ilaahay uu geeyo, waa jannatul aclaa in Ilaahay geeyo ayaan Ilaahay uga baryaya. Geesey anigu waxaan ahaa ninkii dhiibay markii uu imanaya Netherland, aniga oo ila joogay, aan aabba u ahaa, walaalkaybuu ahaa, eedaday Aamina Takar iyo dhammaan reer Nageeye iyo beesha iyo ehelada iyo axsaabta intaba waxaan leeyahay samir iyo iimaan, isagana janno Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo aan sidoo kale ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhibaatoobay daadadka iyo biyaha ee ku dhintay, kuwa ku dhaawacmayna waxaan leeyahay Allah u boogadhayo, mas-uuliyadna way u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninka tale i weydiinayo, towbadda ha seegin. Intaas ha la ogaado, nin weyn baan ahaye, waa la wada dhimanayaa waana la dhibtoonayaaye, toobadda yaan la seegin, towbadda oo runtu ay ka mid tahay. Waxaan u dhaadhacayaa haddii Ilaahay yidhahdo barnaamijkii. Waxaan ogahay dowladda horta sideedaba ibni aadamka Ilaahay wuu abuuray, caqli buuna siiyey. Adduunyadan uu keenay, adduunyadan aada arkaysaana layskama abuurina, sabab baa loo sameeyey. Xayawaanka Ilaahay sabab buu inoo siiyey. Dhirta iyo xooluhu waa nimcooyin Ilaahay uuna siiyey. Badda iyo buuraha iyo webiyadu waa nimcooyin Ilaahay uuna siiyey. Caqliga uu Ilaah aan leenahay waa nimco Ilaahayna siiyey. Wuxuu xayawaanka nooga duwaye waa xigmad. Annagu hanti nooga dhigay badda, beeraha, geedaha, webiyada iyo waxaad aragteen. Caqliga ugu horeeya marka deeq diintiisu wax walba noogu sheegay Ilaahay. Maxay marka musiibooyinka marka nalala abuuray, musiibooyinkan kalaad arkaysaan iyo sida barwaaqada naloo siiyey baa musiibooyin dhinaca kalena laga Ilaahay ka abuurayo, daadadka lahoo, duufaanada lahoo, biyaha ku qaadaya lahoo. Nimcooyinka noocaasa waxaa mararka qaarkood kugu naqanayaa musiibo deeqday Ilaahayna siiyey. Muxuu marka Ilaahay ugu talagalay meeshaas? Inaynu caqliga Ilaahay uuna siiyey inaan ku xallino. Caqliga sidoo loo hagaa marka wax waliba hoggaan bay leeyihin. Dadku communitygu ama heshiis bulsho ayay dadku yeeshaan, hoggaan bay yeeshaan, mathalan sida dowlad oo kale ah oo ka saarta musiibooyinka yimaada, nimcooyinkana uga faa'iideysa. Taasi waa midee? Waa tii garata hoggaankay ku xiran tahay. Marka hoggaanka.
Iyo dowladnimada iyo ciddii hagaysa ayay ku xiran tahay sidii loo dhaqi lahaa, sidii ummadda loo badbaadin lahaa. Ka soo qaad lacala musiiba hadda nooguma horeyso, abaara nooguma horeeyaan, daadadna nooguma horeeyaan. Nacam, inaynu burbursannahay, inaynaan sideennii ahayn waa run, laakiin wax aan la qaban karin nama haystaan, waxaan wax ka qaban karnaan haystaan. Waxaynu soo marnay abaartii dabadheer oo aad og tihiinoo 1974-kiiyo la og yahay waxay geysatay, iyadoona xoolo iyo ibni aadan midna reebin. Waxay ahayd magaceedana waxaa loodhan jiray Dabadheer, oo way daba dheeraatay. Kadibna abaaro badana way nagu dhaceen, oo tii hadda dhaweyd baa kamid ahayd. Maxaa lagu xaliyey? Dowladnimaa lagu xaliyey. Dowladnimo iyo hogaamin sax ah baa dadkaa lagu badbaadiyey, oo waataad ogeydeenoo dadkii abaaraha meeshii laga soo raray, meeshii la dejiyey, sidii wax loo baray, sidii shaqooyinka loo baray, kalluumaysiga, beeraha iyo wixii lamid ah, waa la ogaa sidii loo qaabilay. Maanta awooddii ma lihin, laakiin ma tahay wax ma laga qaban karaa daadadkan dadkeennii kusoo rogmaday ee haddii Ilaahay ku roon yahay aada og tihiin ee Gedo iyo Bay iyo Bakool iyo Jubbooyinkii, waxa ay dadkii hal siday u nool yihiin iyo dhibaatada ummaddaa haysata ilaa iyo Hiiraan, ilaa Shabeellada Dhexe, ilaa Shabeellada Hoose, haddana inay kasii darta laga yaabo. Wax ma laga qabtay? Waxse ma laga qaban karaa? Dowladda maxaa waajibaad oo saaran? Ma hadal baa saaran mase waxqabad? Su-aalahaasaan isweydiinayna. Inta aan halkaa gelin, war wax waliba horta inay isla xisaabtan yihiin, dowladnimadu ay tahay hagis iyo la xisaabtan. Horta intaan ogaano, ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafid waxaa la yidhahdaa, war maanta ma taagna, aynu gaarno oo xisbiya aan samaysano oo markaasaan xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafida yeelan karnaa. Laakiin maanta bowdadeenna qaawan. Maxaana qaawiyey dhowr iyo 30 sannadood? Waxaana qaawiyey aqoon-yahan mucriye ah, siyaasi daniiste ah, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay shacbi wadaniyiin qabyaaladiistayaal ah, oo wadani inuu yuhu moodaa, laakiin waa qabyaaladiista. Qabiilka waa dhaqan aan leenahay, laakiin waxaa iskaga keena milmay oo aniga ii kala saaran difaaca qabiilkayga iyo dowladnimada Soomaalinimada, way kala saaran yihin wey. Haddaba aynu isu wey maqaayad nin aada u dhiibatay, dowladnimadu kama duwana. Maqaayad aad nin u dhiibato, tiri ka shaqee, oo rootiga iibiyo, suqaarka iibiyo, beerka iibiyo, baastada iibiyo, burka, yacni aad waxaas iibi tiri, galabtiina aad u timaado aad tiraahdo: "Maxaa kuu iibsamay? Maxaa daynkaaga maqan? Kaash maxaad haysaa? Maxaa kuu haray oo aan iibsamin?" Waa sidaa wey. Laakiin dadkeenu sidaa uma fahansanee, waa annagaa fuulnay kursiga, annagaa fadhina, hebel waa annaga. Taasna dowladnimadu maaha. Waxaan rabaa haddaba inaan isla xisaabtankaas aniga oo ku dhaqaaqaya, aniga oo ka dhiganaya muxuu ahaa halbeeg ama ka dhiganaya waxa aan wax ku eegayo, waxaan rabaa inaan la xisaabtamo dowladdeenu. Maalmo dhawood waxaan ka maqlayay deyntiiba inuu ayaa nagala cafiyeeyo, waxay kasoo bilaabatay berigii Xasan Sheekh, waana gebangebo. Waa qodob. Dowladnimadu waa isdaba yaal, laakiin nin walba iyo kartidii iyo waxqabadkii baan iskula xisaabtamaynaa. Xaq baana u leeyahay inaan kula xisaabtamo. Wixii beenan in idhahdo waa been, wixii runana waa in idhahdo war waa dee runta. Waa sidii aan uga soo horjeeday ama aan u dhaliilayay Xamse Cabdi Barre, aana ugu hambaliyeeyey sidii uu uga hadlay gumaadka Gaza ka socda, oo aan idhi waa kugu taageersanahay, codkaygaad ku hadashay, damiirkaygaad ka hadashay, waana kugu hambalyeynaya. Labadaas isu keenna garab yaala, anagoo ku cambaaraynaya ina Cabdishakuur iyo waxay ku hadleen iyo ina Caydiid iyo Xasan Sheekh, midnaba aan aysan ahayn mid loo qaateen. Waxaan rabaa haddaba, waxaan dul taagnahay, ujeedkaygu uu yahay musiibada maanta taagan ee daadadka ah in iyo dowladdeenu Sida ay u wajahday in aan ka warramo, baaq u diro, isla aragno wixii ay ka tiri waxyaabahana aynu isla eegno. War been laguma dhaqnaan karo, dad islaamahu been kuma dhaqnaan karaan. Sidaa darteed inaan dowladda kala hadlo waxaan doonayaa. Maalmo dhoweyd waxaan maqlayay dayntii baanu beriga Xasan Sheekh kasoo bilaabatay, taasoo been ah oo waxba ka jirin. Qof aan bixin, qof bixinba weyn. Waxay leedahay dayn cafintu, waxay leedahay sababo lagu cafiyey iyo si loo maro, dariiq loo maro. Shaksi 9 bilood lagu leeyaho ciidankii dowladdu ay ku leeyihiin oo musuq maasuqahe ma bilaabi kariyo, lagana aqbali maayo, mana dhici karto in dayn sidii loo cafin lahaa uu bilaaba in laga cafiyo, balse waxay u baahan tahay xisaab la fadhiisiiyo, musuq maasuq lala diriro, dowlad wanaag la muujiyo, in la guto waajibaadkii wax lagu cafin lahaa. Taasoo kaleto waxaan maqlayay maalin dhaweyd xilligii aan kusoo beeganay bay yidhahdeen, xilligii aan kusoo beeganay waxay ahayd xilli abaareed oo wax ka qabanay musiibooyin jiraan, taasoo anigu aan qabo inaysan sax ahayn, balse ciddii xataa naga caawinaysay ee ay kamid ahaayeen hay-adaha dawliga ah, haddii Ilaahay kuu roya, inay cabasho ka keeneenoo wixii ay dadkaas abaaruhu ku habsadeen ee qaxootiga ahaa ee dalka gudihiisa ku barakacay in wixii ay ugu talagaleen la masuq maasuqay ayagaa sheegay, mana arag cid loo gargaaray. Haddaba wasaarad baa loo sameeyey musiibooyinka, abaar ha noqdeen, daadad ha noqdeen. Haddana guddoomiyaa loo sameeyey oo guddoomiyaha hay-adda waxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa magaciisa, ii sheeg, musiibooyinka qaranka baa la yidhahdaa. Haddana loo sameeyey ergey baa haddana loo sameeyey, ina Cabdishakuur waa haddii haddana loo sameeyey. Aniga oo taas isleh waa wada dano shaksiyadaysan. Madaxweynaheenuna wuxuu ku wanaagsan yahay habka group loo maamulo, waa ku fiican yahay group sida loo maamulo. Hebelow adigu ergey noqo, hebelow adigu adilay ku leeyahay guddoomiye noqo, hebelow adigu wasiir noqo, hebelow adigu wasiir ku-xigeen noqo, hebelow adigu beer falo xogaaga lacagta. Waa ku fiican yahay group, laakiin group dowladnimo ma noqdo, group dowladnimo ma noqdo. Hadalna laguma indhasaabi karo ummadda caqliga leh, inta cawaan tahay waa gaar. Waxaan rabaa haddaba, maantay taagan tahay, haddii aad shalay wax ka qabateen abaarood, runta run sheegayseen, war maantay taagan tahay meel kasii daran. Maxaad ka qabateen musiibadan dadka ku habsatay, biyahan dadkii dhex yaalaan, caruurtan baaba'aysa, xoolahan baaba'aya, dadkan muxuu ahaa dowladnimo waayey? Ilaan dowladnima wax lagu badbaadiyaa, idinkaana meeshii jooga ee maxaad ka qabateen? Waajibkii idin saaraa ma hadal buu ahaa iyo haddii lay kuu royahay wax noo dhiiba aad dadka tidhahdaan, mise waa tii Xasan Cali, tii hore dowladda iska daa, tii hore dowladda iska daa, 74-kii war berigii Xasan Cali Khayre uu joogay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yiri war dowladnimada waa tana, Xasan oo curi oo fuli oo maaragtay, waa uga mahad celinaya arrintaa iyada ah. Muxuu ka sameeyey Xasan Cali Khayre meeshaas? Xamse ku eedayn maayo, waxba ku eedayn maayo, waayo wax loo dhiibay baan jirin. Anigu aragtidayda nin weynoo wax kala garan karana waa aniga Daahir Socdaala. Xasan Cali Khayre la hadlay, waxaan ku idhi buundada Baar Dheere hadda keliya ma jabin, waxay jabtay oo jabiyey Shabaabu Shaydaan. Anigaa la hadlay, baraha bulshadana waan kala hadlay, isagana waan la hadlay. Waxaan ku idhi war buundadaas dhis, waayo inta ay isu haysaan oga uu dhisay oo weliba waad maqlayseenoo lacag dowladeed kuma dhisina, jeebadiisu ka dhisay. Haddaad xasuusataan lacagtaas xasuusa, 350 miyay ahayd? 350,000 miyay ahayd? Jeebadiisa, jeebadaydan ka dhisay waa kii isagu lahaa. Maalinta ay xumaato, mas-uuliyadi kugu timaado, haddaadan xataa dhaqaalo fiican oo dowladeed haysan, waa inaad mas-uuliyadda qaaddo adigoo reerkaaga, waa inaad jeebadaada dib ugu noqoto ama xeradaada dib ugu noqoto. Waa waajibaadka iyo mas-uuliyadda ah iyo waxgaradnimada iyo aqoonta, waxaasoo dhan. Laakiin maxaa ka horeeya? Aqoonta wax maamulka. Madaxa duub yaqaanaa xaraga lagu daboolaa. Waxaan dhegaysanayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Waxaan dhegaysanayey madaxii masiibooyinka qaranka, guddoomiyey. Waxaan dhegaysanayey wasiirkii wasaaradda masiibooyinka. Waxaan dhegaysanayay wasiiro kale iyo qolooyinka kalete shaxaadka ku noole meelahaas iyagu ka qaraabta ee kooxda ah. Wareer dhahaya, niman yahow, hadal haan ma buuxsho. Haan haddii la rabo in la buuxiyo, hadal ma buuxiyo. War waxa aad sheegataan oo hadday taagan yihiin, hadalna nagu qancin maysaan. Warar waa idinla joognaa oo waa idinla noolnahay oo dad abuurijina oo qaarad kale ka yimidna ma nihin, dhaqan kalena le idinkaa noo dowladda. Indhahaan ku haynaa wax allaale iyo waxaad qabataan iyo waxaad sheegaysaan iyo siday isu leeyihiin. War maanta waad maqlaysaanoo buuraaleyda Cumaan baa waxaa lagu baabi'inayaa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo 3000 ka badan baa diyaarada weeraraya, oo waad dhegaysateen oo waad maqlayseen oo waa tii Xasan Cadda wareysanaya haddeer. War dadkaas gurmashay u baahan yihiin. Xasan Cali Khayre berigiisa haddaad qabiil ugu xijinaysaan, anigu qabiilka idinku qaata ama isiiya ama meeshaad doontaan dhiga, laakiin maxaabiistii iyo dadkii laga soo daldalayay darxumida ee ooyayey, war waajibkii isaga saaraa waa idin saaran yahay dowlad yahay. Markaasna isagaa joogay, isaga waxaa joogay Farmaajo, maantana idinkaa jooga. War dadkaasi gargaar bay u baahan yihiin, inaad wax ka qabataanna waa loo baahan yahay. Wax rag sameeyey iyo hawadii lasoo xoreeyey iyo dhismayaashii gobolka Banaadir iyo isbartiibooyinkii iyo haddii la hawadii lasoo xoreeyey iyo inaad sheegataan iyo dayn la cafiyey oo aada ogeydeen ood adinku mas-uuliyaddaas aad qaadi weydeen inaad sheegataan iyo abaaro idan waxba ka qabaninoo lasoo maray. Walaalayaalo, waxtar ma lahan. Ogaadana dadka aad la hadlaysaan waa laba qaybood. Qaybi waa qayb waxaad doonto u sheegoo ku shub oo sida bullaacad oo kale dad candhuufka ku tufto, iyo haddaad warqad ku dhex rido, iyo haddii aad tahliil ku daadiso, iyo wax allaala waxaad u sheegtay iska qaadanaya iyaguyo annagaa joogna. Wax yani dad aan waxba kala garanayn oo cawaan ah iyo dad wax kala garanaya oo inay idinla xisaabtaan garanaya oo waxaad tiraahdiin eegaya oo waxaad qabateen dhinac dhigaya oo intaba isku eegayo. Haddaad wax fiican qabataanna idinku raacaya, haddaad been sheegtaanna idinla warar waa beentiina isqabadsiiya waxaad sheegaysaan iyo ficilkiina, oo labadaasaan u kala baxnay. Haddaba aan idin idhaahdo, qoladana iyadaahee bulaacadda iska aheed wax walba xaakada iskaga tufaysaaneed ku hunqaacaysaan, waxaad doonta aad u sheegaysaan, horta mar walba way idinla joogayaano, way idin taageerayaano, wax sheegis idinkagama baahna. Beenta inta iska dhaaftiin, cidda idinla xisaabtamaysaa waa annaga ee annagana dhegaysta. Kuwaas haddaad wax u sheegtaan iyo haddaadan wax u sheegina, haddaad wax qabataan iyo haddaydan waxba qaban, war intaba way idin taageeraya, intaba waad haysanaysaan oo kuwaasi meel la idinka tegi maayaan. Iyagu waa cawaantaas arayga ah ee idin xeraysan ee xerada ku jirta ee haddii lay ku raya birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, birmada, iyadoo biyihii dadka sii sitaan magaalada Muqdisho saad aragteen u taalla ee ooyeysa, iyadoo sidaasay haddana idin taageerayaano. Wax cawaantaasoo halkaasay idin joogayaan. Haddaad wax u sheegtaan, haddaad wax ku tuftaan, haddaad wax qabataan, haddaydaan waxba qaban, horta waa haysanaysaane waqti ha iskaga lumina. Mar walba idinla joogayaan iyagu iska kiin rabaan. War waxaad yeeshaan, dadka idinla xisaabtamaya waa ceebe, wax beena ha u sheegina. Anigu aan kamid ahay, waxqabadkiina aaway? Waxaad sheegaysaan annaga war waa ceeb weeye, caybay idinku tahay, annagana caybay nagu tahay. Idinka ceeb bay idinku tahay, annagana caybay nagu tahay. Waxa aad sheegaysaan iyo waxa muuqda isqabadsiiya. Waxaan idin leeyahay, waad qaban kartaan ee abaaraha dadka u gurmada, noo dhiibadan dadka aad kula soo noqonaysaan ee ciidamadiiyo bajad leh haddana aad u tuugsanaysaan. War weydi ku ceeb. War gobolka Banaadir dekadiisa iyo airboortkiisa waxaa ka yimaadaa, waxay u baahan yihiin maamul bay u baahan yihiin gobolka Banaadirna ee daadadka baakadaha iyo mootobajaajka iyo marasta iyo qaadanaya ee guryaha baabi'inaya. War magaalada Muqdisho waxa kasoo baxa waa ku filan yihiin. War dowladnimadu aqoon bay u baahan tahay. Haddaadan adinku waxba aqoona dee kumaydaan talagelin inaad dad aqoon leh aada soo qaadataan. Haddaad Jaahil Mahdi yaboohsade, haddii Ilaahay kuu raya ceebkama daale Iyo hoogba ay haddaad inta dalka u dhiibtaan aad tirahdaan magaalada Muqdisho maamula, magaalada Muqdisho ooyinta ka baxaysa iyo ilmada ka da'aysa waa taa muuqata. Marka ma ku tala gasheen in aad dadka wax u qabataan? Ma ku tala gasheen oo ma aqoon la'dihin? Haddaad aqoon la'dihin, dad aqoon leh waa inaad wax u dhiibtaan. Madaxweyne, mas-uuliyadooday ku saaran tahay waxa aad soo wadatayno. Wallaahi bilaahi tala, haddaa waad ku ama waad ku tala gashay ama waad kula go-an tahay. War dadkii maamulka loogu talagalay maaha. War dadkii maamulka loogu talagalay ama aqoontaas lahay ama yani ma waa dadkii darxumada, waa dadkii darxumada magaalada Muqdisho ujeedaa, dadkii Soomaaliyeed gobolladii waadiga ujeeda, dowladdiibaad hoggaan u tahay. War inta Twitter timaadaan ama YouTube soo gashaan ama shirar qabataan oo xaflada ku qabataan ood ka hadashaan iyo war waxaasi wax dowlad wax looga qabtay ma? Ceebtiinuna kuma qarsoona, ceebtiinu bannaankay taallaa, beentiinu bannaankay taallaa. Waxaad samaysaan, war dadka wax u qabta, war u gurmada dadka muxuuha Soomaaliyeed ee cidlada biyuhu ku wada qaadeen ee baaba'aya, u gurmada idinkaa u dowladda. War dowladda looga baahan yahay inay maarayso. Markaasaa wasaarad maarayn loo sameeyey, markaasaa wasaarad waxaa loo sameeyey qorshe. Away wasaaraddii qorshe? Maxay qorsheyn weyse? Waay away wasaaraddii maarayntu? Guddoomiye kalea loo sameeyey muslimiin, ergey baa loo sameeyey. Away waxqabadka? Ma hadal bay kusoo hadhaya, been iyo fan? Been ha ku dhuumanina. Ogow, dhuumashada qaar oo dhabarku muuqda waa dhib iyo hadmi, waa laydinla yaabayaa. Ma ahan inaad dadka ku marteen. Kuwan dhoobada oho dhiiqada oho meesha iska joogo, idinku iska bacaacda, xayawaankan idin xeraysana, arigu caqliga dhaamo, waxba hoo sheegina. Haddaad u sheegtay, haddaadan u sheegin, labadaba waa kugu raacsan yihin. Hoog iyo halaag waa kugu raacsan yihin, waxqabad iyo been waa waxqabad iyo waxqabad la-aan waa kugu raacsan yihin, been iyo run waa kugu raacsan yihin. Iyagu waa jawaano kuu rasaysan oo meel ku yaalla, iska dhaaf jooyadahan meelaha ku yaalla. War ibni aadamka la hadla, ibni aadamka waxqabad iyo warkiinu isleh tusa. Munaafiqiintana waxaan leeyahay, munaafiqiin yahay, ninka tale uu weydiinayo toobada ha seegi. Intaasaa iyada leeyahay. Kani waa dalkeennii, isla xisaabtan baynu doonaynaa. Haddii aan lala xisaabtamin dowladdana, waxaad ogaataan inay waxay rabto samaynayso. Ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Ka dhereg, ka dhiso, meel wax ka dhigo. Dowladnimadeenu maaha koox dambiilayaal ah, mooriyaan ah oo magarata ah iyo joonyado meelo ku tiirsanoo iyagoo iska taageera. Ma ahan dowladnimada iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo fahamka iyo wax Ilaahay noo sameeyey. Sidaa maaha, sidaa uma samaysan. Waxaan hadalkayga doonayaa inaan kusoo gabangabay. War beeninama deeqdo, beeni waxqabad maaha, beeni dowladnimo maaha, beeni sharaf maaha, beeni dhaqan maaha, beeni diin maaha, beeni wax la aqbala maaha. Annaguna ma caqlila inuu Ilaahay wuxuu xayawaanka nooga duway ka been sheegi mayno. Waynu aragnaa, indhuhu waxay arkaan dhaguhu ma diidi karaan, laakiin dheg wax maqlaysa iyo indhihii waxay u jeedeen oon islahayn. Warnama deeqaane, dadka ha loo gurmado, dowladnimadu ha shaqayso, mas-uuliyad baa idin saara. Ee qayrkiin wuxuu sameeyey sameeya, kuwa had idinka horreeyey keliya intaa sameeya. Sagxaddaynu jiifnaa iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay shilima noo ururiya, lacag keena, dowladdiina waxa maarata iyo dayn dalkan la geliyo iyo amaah inta nagala cafiyo dadka maarata haddana dayn dalka la geliyo. Waxaasi dan dowladeed maahan, dan shacab maahan, mustaqbal maaha. Yeelina mayno, aamusina mayne, wadala xisaabtamaynaa. Waxaad qabataan baan idinka mahad celinaynaa ama idinkugu dhalinaynaa. Labada isu keenna qabadsiiya, waxqabadka iyo warkiina. Wixii ka soo haraa waa cay. Joonyadaha keliyaad la hadlaysaan, annaga nala hadli maysaan. Joonyaduna wax lala hadlo ma mudna. Halkaas hadalkayga kusoo koobaya, yaanaan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.